Waxaa dhaba in naxashka lagugu qaadi doono, karfan cadna lagugu duuduubi doono. Walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, jooji macsiyada, Ilaahayna u toobadkeen. Waxaad geli doontaa god yar, waana cidla, mana laha saaxiib iyo xamiim kuu murga. Waxa qudha ee wehel kuu noqon doonana waa camalkaaga wanaagsan. Walaalayaal, aan Rabbi u soo noqonno una toobadkeenno xaggiisa. Istikfaarta badso, waxaad ka heli doontaa risqi, howlahaagoo kuu fududaada, durriyad wanaagsan, cilmi wax anfaca, qalbi nadiifa iyo dunuubtaadoo lagaa masaxo. Istikfaartu waxay daawo u tahay murugada iyo walwalka. Astakfirullaah wa atuubu ilayh. Xuska aad Rabbi subxaana wa tacaala badiso, Rabbi ayay raaligelisaa, naftaadana way farxad gelisaa, shaydaankuna wuu hoojiyaa, walwalka iyo walbahaarkana waa uu kaa baabi'inayaa, maalinta qiyaamana miisaankaaga wuu kuu culaysaynayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad baa ogsijiin badan ku xiran yihiin, laakiin adigu waad caafimaad qabtaa. Dad baa neeftii u dambaysay qaatay, adduunkiina ka tegay. Waad nooshahay adigu, aniga iyo adigu waxaan haysanaa fursad kale oo Allahna siiyey wakhtigan aan hadda joogno. Aanu u noqonno kuwo Rabbi subxaana wa tacaala ku shukriya oo u mahad celiya Allah subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar kasta oo aad xuska Alle aad badiso, waxaad helaysaa xasilooni iyo raaxo. Alaa bidikri illaahi tadma'ina.